Calaykum asalaam waraxmat ullah wabarakatu. Addaalu cala alkhayri kafaacili. Kulley waa boog, waxaan is leeyahay boog barakaysan baa lagu jira. Wacalaykum asalaam waraxmat ullah wabarakatu. Iyo meel walba barakaysan. Bal insha Allahu tacaala walaalihiina kale u yeera. Akhi alcaziiz Sheekh Saalax, Ilaahi subxaanahu watacaala maaragtay kulley waqtigeeda markii la gaaro Ilahi subxaana watacaala saabaa albaabka kusoo gelinaya, adi waqtigeeda la sug bas ya. Laakiin insha Allahu tacala ducada waa inaan isku duceyna anagoo dhan aan isku barinaa oo Ilahi subxana watacaala waxa jeceshihiin oo khayr ah, guur iyo wax lamid ba Ilahi subxana watacaala hanii sahlo dhammaantiin ba. Ya kulleyba annaga waxaa waye hadda ma dhihi karna Ilahi hadda noo sahlo. Kulleyba hal hal waa ku jirnaa, dee mid kale hadda haddaan galno dagaal baa dhacay. Marka inaan isku duceyno kadibna beri aan ka bixi weyno ma rabno. Marka bal idinka idin duceynaynaa. Alxamdu lilah, wallahi Ilahi waa noo barakeeyey, alxamdulillah, aadan wanaagsanay kulle kunkaroon. Wacalaykum assalaam waraxmat ullah barakatu. Allah yabaarik. Kulle idinkana khayr baa idin jawaab, wanaagsan tihiin, maasha Allah. Kulle walaalaha oo dhan waan idin salaamaya, xayaakum Allah. Waxaa waaye aad iyo aad baa idin salaamaya. Kulleyba isku noqod wanaagsan. Muddo badan iyo waqti badan baa lakala maaragtay, maxay dhihi jireen, lakala maqnaa. Kulley waa iska mashquul, laakiin khayrka iyo maaragtay quluubta iyo waa la isku hayay. Allah yusalimukum, Allah yusalimaka wayusalimukum wayusalimukum jamiican. Runtii Ilahay dartiisa baan dhammaantiinba. Kulley mar walba anigu waan joogay, waxaa laga yaaba laakiin inaanan ama microphone qabsan, laakiin xaqiiqatan waa intaas, waa maaragtay waqti markaan helo bal xataa anigoona aan mashquulsan waxaan isdhahay walaalaha bal xataa maaragtay bal soo salaan oo kor le maaragtay. Marka idinkana waad mahadsantihiin, Ilaahay subxana watacaala barakeeyo. Waxaan u malaynayaa waa bilaabi karnaa. Ha, baaraka Allah fiikum. Wallahi ma sha Allah, tabaaraka Allah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إمام المرسلين وسيدي سادات العرب والعجم، عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Walaalayaal, insha Allahu tacaala kulankeenan iyo fadhigankeena barakaysan waxaan uga hadli doonaa, walaalayaal, waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala tilmaamaha ahluljanna, awsaafi ahli ljanna, tilmaamaha dadka hanan doona oo heli doona jannada Allah jala wacala. Allah subxaana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay fi suurati Yaasiin, anagoo dhan waa garanaynaa: إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. Allah jala wacala wuxuu naga waramayaa dadka ahlu jannaha inay geli doonaan, ay mashquuli doonaan, ay ma garanaysaa ay noqon doonaan dad aad iyo aad u mashquulsan. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون، هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون، لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون، سلام قولا من رب رحيم. Allahu akbar. Wallahi maalintaas nimcada iyo khayrka iyo barwaaqada ay ahluljannada ku jiri doonaan, walaalayaal, waxa la xesheegi kara maaha. Allah subxaana wa tacaala fi xadiisi alqudsi wuxuu leeyahay: acdadtu licibaadiya asaalixiin. Acdadtu waxaan u diyaariyey licibaadiya asaalixiina, addoommadeedii kuwa wanaagsan. Acdadtu licibaadiya asaalixiina, yaa Allah maxaad u diyaarisay? Maa laa caynun ra'at, waxaan u diyaariyey janno Bini aadan ishiisa uusan weligiis arag, walaa udunun samicad. Sidoo kale waxaan u diyaariyey janno oo weligeeda laga maqlin, laga waraminba, walaa khatara calaa qalbi bashar. Iska dhaaf inay maqlaan, quluub qalbi ka mid quluubta basharka weligeeda kuma soo dhicin jannada mataqaanaa see u eg tahay. Haddaad jannada kasaa ugu fikirtid, waxa way ka duwan tahay. Haddaad nimca naciimka iyo khayrka iyo cunnada iyo wanaagga jannada haddaad ka fikirtid, waxa waaye sidaad uga fikirtid maahane, waa sida kasoo horjeedo. Walaalayaal, Allah jala wacala sifaadka jannada wuxuu noo sheegayaa. Wax yar waxaan xasuusinaynaa marka hore jannada tilmaamaha waan ka hadlaynaa, walaalayaal, laakiin intaan tilmaamaha jannada intaanan gelin, marka hore waa inaan quluubteena aan jannada marka hore bal aan wax yar aan milicsano. Bal jannadan la sheegaya maxay tahay? Allah noo sheegaya. Ilahi jala wacala wuxuuna leeyahay: مثل الجنة التي وعد المتقون، مثل الجنة التي وعد المتقون، فيها أنهار من ماء غير آسن، وأنهار من لبن لم يتغير طعمه، وأنهار من خمر لذة للشاربين، وأنهار من عسل مصفى، ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم، كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم. Allahu akbar. Walaalayaal, naciimka jannada iyo wanaagga oo Allah jala wacala u diyaariyey muttaqiinta. Allahu akbar. Fiiha anhaarun min maa'in gayri aasinin wa anhaarun min labanin lam yatagayar طacmuh. Webiyaal ba ku yaalo meel biyo marayaan oo biyo dhadhankiina isbedelin, caanaha dhadhankiina isbedelin, khamri ladat lishaaribiin, kuwa cabi doona macaansan doonaan. Allahu akbar. Haddana webiyaal waxaa jiri doona min casalin musafaa. Allahu akbar. Walaalayaal, naciimtan iyo khayrkan iyo wanaaggan, walaalayaal, oo jannada haddaan tilmaamayno, Ilahi jala wacala waxaan ka baryaynaa kuwa haanan doona inuu Ilahi subxana wataala naga dhigo. Aamiin dhaha. Inuu Allah subxaanahu watacaala kuwa heli doona Ilahi jala wacala naga dhigo. Waxaan u boodaynaa axaadiista nabigeena Moxamed sala Allahu alayhi wasalam. Axaadiiskan si fiican aan u milicsano. Nabigeena Moxamed sala Allahu alayhi wasalam wuxuu naga waramayaa aakhiru man yadkhul iljanna. Intaanan tilmaamaha ahlujannaha ka hadlin, waxaan ka hadli doona bes qofka ugu dambeeyo oo jannada geli doona. Xadiidkan Saxiix Muslim bay ku jirtaa. Waxaa wariyay Ibnu Mascuudin qaal ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalama qaal, nabi sal slam wuxuu yidhi: aakhiru man yadkhulu ljanna, qofka ugu dambeeya oo jannada geli doona, rajulun waa qof, fa huwa yamshi mara wayakubu mara watasufuhu nnaaru mara. Waa qof jannada kasoo bixi doona, wuxuu kor mari doonaa, mataqaana, xadiid kale baa jiro si maca u tilmaamaya, qofkaas wuxuu mari doonaa siraadka korkeeda. Markaasa waxaa waye marna way ku dhigi doontaa, marna wuu dhici doonaa, haddana wuu soo istaagi, haddana waxyar markuu socdo haddana dhinac baa laga qaada, lasoo jiidi, haddana wuu dhici, haddana dabkii waxyar qabsan, haddana way ka mataqana way ka fuqi, markaasuu gudbi doonaa. Markuu soo gudbo, fa idaa jaawazaha, goortuu ka uu gudbo, iltafata ilayha, waxaa waye gadaal buu u jeesan doona oo dabkii wuxuu fiirin doonaa jahannamadii iyo dabkii. Markaas wuxuu dhihi doonaa, faqaala, wuxuu dhihi doonaa: tabaaraka aladii najaanii minka. Allah oo barako badan, Ilaahaygaas baa mahad iska leh oo najaanii minka, adiga ii ka badbaadiyey, ii ka badbaadiyey. Intuu jahanamo fiiriyo wuxuu dhihi doonaa: ya Allah, Ilaahay baa mahad iskale oo maaragtay cadaabkaas iga badbaadiyey. Laqad actaani, Ilahay wuxuu ii siiyey, shay-an, shay.
Ma actaahu weli ma actaahu axada min alawaliina walaakhiriin. Wuxuu ii siiyey shay ama wax uusan siinin qof dadka uga horeeyey kuwa dambeba. Qof macnaa Ilahay wuxuu ii siiyey shay uusan siinin kuwii iga horeeyey kuwii iga dambeba. Markaas Ilahay wuxuu kasi doonaa, faturfac lahu shajaratan. Markaas Ilahi subxana taala wuxuu amri doonaa in loo soo bixiyo shajara, geed. Geed baa loo soo bixin doonaa oo Ilah jalla wuxuu qadari doonaa meeshuu taagay inay geed ka soo baxdo. Kadib geedkaas markuu arko wuxuu dhihi doonaa, fayaquul, wuxuu dhihi doonaa: "Ya rabbi idilnii, Ilaahayo ii kas, min hadihi shajara, geedkan ii kas inaan ag tago, inaan aado." Hee, maxaa sameyne? Fal astadilla bidilliha. Ilaahayo, jahanamadii kuluul kuleelka badnaa baan ka soo baxay, Ilaahayo geedkan ii kas si aan maarata harkeeda aan harsado, wa ashraba min maa'iha, kadibna biyaheedaan cabo. Fayaquulu Allahu caza wajalla, kadib Allah jalla wuxuu leeyahay: ya bna Aadam, ibna Aadano, ina Aadano, lacallii in actaytukahaa sa'altanii gayraha. Bal ka waran haddaan kan ku siiyo amaad wax kale weydiisaa? Fayaquul, wuxuu dhihi: laa ya rabbi, wuxuu dhihi: maya Ilaahay, wax kale ku weydiisan maayo, bes geedkan bes aan ag fadhiisto. Wayucaahiduhu an laa yas'alu gayra. Markaas wuxuu ballan qaadi doona inuusan waxna kale wax Ilahay jalla wacala weydiisan doono. Warabuhu yacdiruhu, laakiin Allah jala wacala wuxuu cudur daaran doonaa, liannahu yaraa maa laa sabra lahu calayhi, liannahu wuxuu la kulmaya, wuxuu arkaya waxa lagu sabri kara maaha. Naciimka jannada baa usoo carfaya, geed kamid geedka mataqaana jannada baa loo soo qaaday. Naciimkaas Ilahi jala wacala wuu cudur daaran doona, lianna wax lagu sabri kara ma ahan. Kadib fayu'dinahu, Ilahay wuxuu wuu kasi doonaa, fayadilu bidilliha, kadib harkeeda wuu harsan doonaa, wayashrabu min maa'iha, biyaheedan wuu cabi doonaa. Uma turfac lahu shajara. Haddana isagoo geedka ag fadhiya ba haddana Ilahi wuxuu kasi doona, wuxuu amri doonaa in geed kale agtiisa laga soo saaro oo soo baxo. Hiya axsanu min alawal, geedkan kii hore way ka fiican tahay. Fayaquul, wuxuu doonaa: yaa rabbi, wuxuu dhihi doonaa: Ilaahayow, idannii min hadihi shajara, idannii min hadihi, Ilaahayow geedkan oo ka qurux badan kii hore ii kas inaan aado, oo Ilaahayow ii amar oo ii fasax, liashraba min maa'iha, si aan biyaheeda uga cabo. Qofkan waa qof haraadsan, jahannamo ka soo baxay, biyo male jahannamo. Waan garanaa jahannamo waxaa la cabaya waa malax iyo dhiig baa jahannamo la cabaya. Biyahan buu arkaya, ma macnaha ma qof u sabri karaa waa? Marka wuxuu: Ilaahayo ii kas geedkan kale, waxaa laga yaaba inay ka macaan badan tahay, fala ashrabu min maa'iha wa astadilla bidilliha, si aan biyadana ka cabo harkeedana ka hadlo. Walaali, qofkan haddaan ka hadlayno waa qofka ugu dambeeyo jannada kasoo, macnaa qofka ugu dambeeyo oo naar kasoo bixi doona, aakhiru man yakhruju min annaar. Kadib wuxuu dhihi: Ilaahayo ii kas, laa as'aluka gayrahaa, Ilaahayo maaragta wax kale ku weydiisan maayo, yaa Allah wax kale ku weydiisan maayo, yaa Allah wax kale ku weydiisan maayo. Markaasa Ilahay wax kale ku weydiisan maayo. Fayaquulu, Ilahay wuxuu dhihi doonaa jala jalaaluh: ya bna Aadam, ina Aadano, alam tucaahidnii, maadan ballan iga qaadin, anlaa tas'alnii, inaad waxna i weydiisay, hayraha, inaad macnaha geedkan kusii mooyaan mid kale inaad weydiisanaynin, soo ballan maadan qaadin? Fayaquulu: lacallii in adnaytuka minha tas'alnii hayraha. Ka waran addoonkaygiyo haddaan kan kuu kaso ham ama mid kale weydiisataa? Fayucaahiduhu an laa yas'aluhu hayraha, warabuhu yacduruhu liannahu yaraa maa laa sabra lahu calayh. Kadib ballan buu qaadi doonaa, wuxuu Ilahay mid kale ku weydiisan maayo, laakiin Ilah jala wacala wuu cudur daaran doona, lianna wuxuu la kulmaayo waa wax bini aadamka uu ku sabri karay, wax loo sabri kara maaha. Ilahay marka uu kasi doonaa, fayastadilla bidilliha, kadib harkeeda buu harsan doonaa, wayashraba min maa'iha, kadib biyaheeda wuu cabi doonaa. Thumma turfac, haddana markuu uu baxeer meesha fadhiisto oo uu dee uu ku raaxaysto geedkaas oo biyaheedana ka cabo, harkeedana ka harsado, Ilahay wuxuu amri doonaa oo kasi doonaa. Thumma Ilaahi, thumma Allah jala wacala turfac lahu shajaratan cinda baabi aljanna. Arrintii hadda waxaa waaye farahay ka baxdaba, marka hore banaankay ahayd, hadda Ilaah jala wacala wuxuu amri doonaa in geedkii ka soo baxdo albaabka jannada. Jannadii haddaan kasoo hadlayno oo Allah jala wacala mu'miniinta oo u diyaariyey, oo aayaddii haddaan soo qaadanay: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun, jannadaas oo Ilaah jala wacala uu u diyaariyey muttaqiinta, Dadka kuwa ka cabsada albaabkeeda geed laga soo saari doono. Fayaquulu, wuxuu dhihi doonaa: ay rabbi, rabbigeeyo, idannii min haadihi, geedkan iga amar, ii amar, liastadilla bidillihaa, si aan maaragtay aan harkeeda ka u harsado, wa ashraba min maa'ihaa, si aan mataqaana aan biyaheedana ka cabo. Laa as'aluka gayraha, Ilahay wax kale ku weydiisan maayo. Fayaquul Allah jala culudiin jala jalaalu: ya bna Aadam, ina Aadanow, alam tucaahidnii, maadan balan iga qaadin, anlaa tas'alan, inaadan i weydiisanin, gayraha, intii mooyaane in kale inaad weydiisan, soo ballan maadan qaadin? Qaala balaa, wuxuu yidhi: waa run ya Allah, sax waay yaa rabbi, balaa yaa rabbi, waa sax rabbigaygiyo, balan waan qaaday, laakini yaa rabbi haadihi laa as'aluka gayraha, laakiin wuxuu yidhi: Ilaahayow, kan mooyaane mid kale ku weydiisan maayo. Lakin Allah rabuhu yacduruhu liannahu yaraa maa laa sabra lahu calayhi fayu'dinha. Ilah jala wacalaa waxaa waaye wuu cudur daaran daaro, cudurdaar buu u samayn doonaa, kadib Ilahay wuu fasixi doonaa. Markaasaa fa idaa adnaaha, marka uu dhowaado oo loo idmo inuu geedkii harsado, fayasmac aswaata, wuxuu bilaabi doonaa inuu maqlo aswaata ahliljanna, wuxuu maqli doonaa inuu maqlo, wuxuu bilaabi doonaa inuu maqlo codadka dadka ahlujanna, len albaabka jannaduu taagan yahay. Fayaquul, wuxuu dhihi doonaa: ay rabbi, rabbiyeeye, adkhilniiha, Ilaahayow jannadana geli, Ilaahayow jannadana geli, albaabkeedaan taagannahay, yaa rabbi oo ku barya geli. Fayaquul: ya bna Aadam, maa yasirnii minka ayurdiika, maxaa maanta ku farxad gelinaya ibn Aadanow? Ma waxaa ku raali gelinaya an uctiika, inaan ku siiyo, addunya, adduunka, wa mithlaha, wax lamid ah, macaha, wax lamid ah, adduun iyo adduun iyo wax lamid ah inaan hal mar ku siimaado ma ku raali gelinaya? Qaala yaa rabbi, kadib wuxuu dhihi doona: Ilaahayow, atastahzi'u minii wa anta rabbulcaalamiin? Ilaahayow, maad igu jeesjeesaysa adigoo ah rabbulcaalamiin, Allaha uumay abuuray kownka oo dhan, ma anigaa igu jees jeesaysa? Ilahay macnaa ma ciyaari karta? Waa xadiidka siduu Nabi sal slam, waa lafdiga atastahzi'u minii wa anta rabbulcaalamiin. Ya Allah, ma jees macnaha ma kaftan ah? Fadaxika Ibnu Mascuudin, Ibn Mascuud xadiidka markuu warinayay, walaalayaal, fadaxika, wuu qoslay. Faqaala, wuxuu yidhi: alaa tas'aluunii mima adxaq? Maadan weydiis dadki ugu warin, wuxuu yidhi, maadan i weydiinaynin sababta un qoslay aan u qoslay? Faqaaluu: mima tadxak? Waxay dhaheen: maxaa ku qoslaysaa? Qaala: haakada daxika rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi: saan baa nabigu sala allah alay slam goobta markuu maraya, meesha markuu maraya uu qoslay. Faqaaluu: mima tadxak ya rasuul Allah? Markay dadkii la fadhiya waxay dhaheen, waxaan ku niri: rasuul Allah, maxaad qoslaysaa? Qaala, waxaan ku qoslayaa, qaala, wuxuu yidhi rasul sallam: min dixki rabbi alcaalamiin, waxaan ku qoslayo dhoola caddeynta iyo siduu Allah jala wacalaa uu mataqaana uu ku qoslay. Xiina qaal ilahay, macnaa Ilahay uu u qoslay, wuxuu ku qoslay macnaha addoonkiisa. Xiina qaala, markuu yidhi: atastahzi'u minii, ma igu kaftamaysaa? Ilah jala wacala markaas uu dhoola caddeey, uu qoslay, wa anta rabu alcaalamiin. Fayaquulu, kadib Allah jala wuxuu dhihi doonaa: inii laa astahzi'u minka walakinii calaa maa ashaau qadiir. Ilah jala wuxuu leeyahay, aniga kuma kaftamayo, kaftanayga ma ahan, laakiin ana waxaan ahay Allah jala wacalaa calaa maa ashaau qadiir, kan wuxuu rabo qaadir ku ah, wuxuu amro fulaayo, wuxuu go'aansan inuu sameeyo sameynayo. Inamaa amruhu ida araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Marka walaalayaal, waxyar waxaad bilicsataan, walaalayaal, waa qofka ugu dambeeyo oo jannada geli doona, naciimka intaa in la eg buu heli doonaa, raaxadan intaa in la eg buu heli doonaa. War walaale, may la socotaan? Hadda waxaan maraynaa waxaa waye naciimka iyo waxaa waye, walaalayaal, ahluljanna, qofkan kan ugu dambeeyo naciimkan iyo raaxadan buu leeyahay. Marka walaalayaal, hadda sooma mudno jannadan qofka ugu dambeeyo, qofka ugu dambeeyo nimcadan helayo? Maxaad u malaysaan assaabiquuna alawaluun, dadka hore u galay Oo mar hore galay oo mataqaanaa waa hore ee jannada gelay oo magaranaysa firdaws lacala helay, war maxay leeyihiin? Laakiin su-aal baa mudan inaan isweydiisano, walaalayaal. Su-aal baa qasab ah inaan isweydiin oo ah, su-aasha maxay tahay, walaalayaal? Dadka jannadan heli doona astaamahooda maxay tahay? Dadka naciimkan heli doona oo qofkan ugu yar saas oo jannada u heli doona oo naciimkaas uu heli doona, astaamahooda maxaa waaye? Tilmaamahooda maxaa waaye? Allah jala wacalaa jawaabtuuna siiyey. Diyaar ma unahay inaan dhegahayna taagno, dhagahaan taagno? Jawaabta waxay ku jirtaa Qur'aan, waxyigii Allah jala wacalaa uu noo soo dejiyey. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fi suurati Cimraan:
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Wasaaricuu, u degdega, ilaa makfiratin min rabbikum, dembi dhaafka rabbigiina u degdega, wa jannatin ardi, toddobada ardi. Yaa Allah, yaa u diyaarisay janno intaa in la eg? Uciddat, waxaa loo diyaariyey, lilmuttaqiina, kuwa Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Ilah jala wacala wuxuu leeyahay: wasaaricuu, u degdega. Haddaad camal khayr rabto inaad samaysid, waa inaad u degdegtaa. Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay:
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Waxaa loo diyaariyey muttaqiinta, kuwa Allah subxana wa taala ka cabsada. Kuwee waay markaas? Allah astaamahooda noo sheeg, yaa rabbana. Ilahi jala wacala uu noo sii wada aayad, wuxuu yidhi:
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Allahu akbar, Allahu akbar. Tilmaamahooda waa kana. Marka darsigiina oo dhan maanta tilmaamahan bay ku kooban tahay. Haddaan fursad u helana waan ku dari doonaa. Tilmaamahooda koowaad waxaa waaye dadka jannadaas oo ciddat lilmuttaqiin, oo mu'miniinta muttaqiinta, kuwa Allah jala wacala ka cabsa loo diyaariyay, tilmaamtooda koowaad waa kana: Aladiina, waa kuwa, yunfiquuna, la baxa, fi saraa'i, goorta ay bareer ku jiraan, nimco markay ku jiraan, ay baashaalayaan oo wax walba saaran tahay oo aysan dhib ku jirin, waa kuwa xoolahooda la baxa. Goortii ay raaxa ku jiraan oo naciim ay ku jiraan, waa kuwan xoolahooda la baxa oo lama bakhaylaan. Sidoo kale tilmaamtooda waxaa waye wadaraa'i, goortii dhibaato ku jiraan oo ay cariiri tahay oo wax walba go'day, laga yaabo lacag in la helin, la shaqaynin, imtixaan jirto, carruurtii xanuunsadeen, shubtaal lacag badan lagu bixiyey, haddana qof miskiin isa soo wacay oo Soomaaliya iska jooga oo meel xaggaas fog ama qof dhibaataysan wax kusoo weydiistay, kuwa markaas la baxa waaye. Oo hal shilin markuu haysto, qof uu yimaado dhaho: "Walaalo, nus baan haystaa ee waxaan u baahannahay nus shilin, $10 baa haysta." Qofka intuu ku yimaado: "Shan baan u baahannahay walaal, shan baan basraac ka dhiganaya, isii." Waa kuwa markaas la baxa eega u baahan. Waxaa laga yaabaa tobankaas maanta inay ahayd wax kale uu u baahnaa inuu sameeyo ku sameeyo. Kuwa markaas la baxa, walaalayaal, oo xoolahooda wax bixiya, kuwaas baa waxaa waaye waa tilmaamta koowaad, waa tilmaamta koowaad oo ahluljanna. Tilmaamta ahluljanna, walaalkan qabso, waa number 1, waa tilmaamta koowaad, waa kuwa xoolahooda la baxa, goortay haystaan iyo goortay haysanaysanin, goortay dhibaato ku jiraan iyo goortay dhibaato ku jirin, labadooda way la baxaan. Ma ahan macnaa markaan haystaan bixinaya, markiian wax yar wax isdhimaan bixin maayo, ma ahan.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ.
Allahu akbar. Tilmaamta waa kana. Tilmaamta labaad waxaa waaye kaadimiina alghayd, kuwa caradooda qarsada. Alla badana maanta dad markii xanaaqaan ay xanaaqaan maxay sameeyaan? Cayb bay bilaabaan, afxumo, inay dadkii caayaan oo dadkii mataqaana dhib gaarsiiyaan oo gacan qaadaan oo dadkii xoolahooda ka dhacaan, bal xuquuq lagu lahaa xataa gooya oo dadka dulmiya. Alla badana dad noocaas, way badan yihin dadka noocaasa. Allah jala wuxuu leeyahay waalkaadimiina alghayda, kuwa caradooda celiya. Qofka bini aadamka looma diidin inuu xanaaqo, waad xanaaqi kartaa, laakiin waxaa la rabaa inaad xanaaqaaga aad xakamaysid. Nabigina Maxamed sala allahu alay wasalam waxaa laga wariyay inuu yidhi, xadiidka waad garanaysaan, laysa shadiidu bisurca wa inama ashadiidu billadii yamliku nafsahu cinda alghadab. Macnaha markii la tilmaamayo qofka murqaha badan, nabi sal wuxuu yidhi qofka murqaha badan oo xooga badan maaha ka murqaha badan oo dee dhisan oo jiimka aado oo dhisan maaha qofkaas. Wa alladii yamliku nafsahu cinda alghadab, qofka la leeyahay waa ninka qof murqa leh, qof xoog badan, gabar xoog badan, wiil xoog badan, wiil xoog, waa qofka markuu xanaaqo isxakameeya. Allahu akbar. Nabi sal slam baa noo sheegay oo qofka isxakameyn karo. Marka walkaadimiina alghayda, kuwa caradooda celiya oo markii xanaaqaan afkooda xakameeya, leanna waxaa la yidhi hadalka waxay ammaan leedahay inta afkaa ku jirto, laakiin haddaad hadashid waxaad rabtood ku hadli kartaa. Waxaa laga yaaba hadal yar inaad ka hadashid, nabiga sal slam noo sheegay, hadal waxaa laga yaabaa min saqat illah inaad hadal, laakiin hadalkaas ay tahay hadal xun oo Allah jala wacala mataqaana ka xanaaji, kadib qofka wuxuu ku hoobanayaa mataqaana jahannamo. Allahu akbar. Qofka jahannamo buu ku hoobanayaa hadalkaas yar bis ilahay, hadal yar oo laakiin hadal xun ah. Marka hadalka intuu afkaaga kusoo bixi kasoo bixin waad xakameyn kartaa, laakiin hadduu ka baxo ma xakameyn kartid. Kalla wallahi inaad xakameyn karin. Marka tilmaamta labaad waxaa waaye waalkaadimiina alghayd. Okay, qofka waa isku dhacdeen, xanaaqaaga waad celiseen, ma meeshi baa uga hare?
والعافين عن الناس.
Maya, ku dar tilmaamta jannada haddaad rabtid, cafi qofkaas, iska cafi. Dhib buu ku gaarsiiyey, wuu kaa xanaajiyey, cafi, cafis ugu dar. Hadhihin bes waaye caradaada iga hor tag, iga tag. Dad qaar waxaa laga yaaba inuu yidhahdo war waa iga xanaaji, laakiin okay, uu qarsado, laakiin uusan qofka cafinin. Waan garanaynaa nabigeena Maxamed. Kadibna wuxuu sameynaya marka wuxuu u qaadaya mataqaanaa caloosha, wuxuu wax ba maaragtay u gelinaya, cafin maayo, wax buu caloosha uga haynaya. Waad garanaysaan xadiidka nabiga sal slam oo naga warramay ninkii ahlu jannaha jannada ku helay oo saddex jeer masaajidka soo galay, maalin walba maalin walba ku xigto, maalin walba maalinta ku xigta, nabi sal saddex maalmood ku xigto yidhi waxaa idin soo geli doonaa rajul min ahli janna, waxaa idin soo gala nin min ahli janna, nin ahlu janna idin soo geli doona. Kadib nin baa iska soo galay oo mataqaanaa ee garkiisa ee ka da'ayso biyo weysada. Kadibna waxaa waaye uu iska tukaday, uu baxay. Haddana sidoo kale maalintii isla ninkii bay noqotay. Nabi wuxuu yidhi waxaa idin soo geli rajul min ahli janna, isla ninkii buu noqday. Haddana maanta saddexaad kadib saxaabi jaliila baa raacay oo la soo seexday, oo habeenkii markuu wuxuu arkay ninka inuu iska seexan oo habeenkina soo kicayni, subaxdii markii la gaaro qoraacdii socona iska baxaayo oo soon soomayni. Ninkan wuxuu ku arkay 3 maalmood markuu loo joogo, wuxuu ka dareemay camal badan muusan ka dareemin, salaad badan. Wuxuu dhahay ninkan habeenkii dhanna uu taagan yahay, maalinta dhanna uu sooman yahay, qur'aan akhris badan, waa nin mataqaanaa maanta dhan khayr ku jiro, qof noocaas uu maleeyay. Laakiin walaalayaal, lama kulmin waxaas oo dhan. Nin iska caadi ah oo anaga camal ah oo markii salaadiis la gaaro tukado, subaxda markii la gaarona maaragtay marmar badanaa iska quracana iska baxa, waa nin camal badan ma lahayn. Markaasuu u wareystay. Marka war wuxuu yidhi nabi sal slam 3 maalmood ku xigto Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam wuxuu maaragtay kugu tilmaamay inaad tahay qofka ahlu jannaha inaad tahay, walaal maxaa samaysaa? Wuxuu yidhi ani waxma sameeyo. Oo kadib marka hore markaas wuxuu yidhi wallahi ilahi baan kugu dhaarshay, ii sheeg maxaad samaysaa? Wuxuu yidhi hal arrin baa jiraan sameeya mar walba. Hay, wuxuu yidhi dhagaa u taag. Wuxuu yidhi maxaa waaye walaal, anagana dhagahan taagno, maxaa waaye? Habeenkii markaan seexanayo ma seexdo anigoo qof muslim caloosheeda wax u qabo. Markaan seexanayo waxaan seexda caloosheeda oo saafi ah oo ka saafaysan wax walba, qof walba iga dhaca, Ama ma gaf iga dhaca, ama qofkaan wax i gaarsiiya, ama dhib i gaarsiiya, ama aan isqabsanno, ama aan isku dhacno, waxa waaye waan cafiyaa. Wallahi wuxuu yidhi, kaasaa ku hanan, kaas baad ku heshay jannada Allah jala wacalaa, kaas baad ku heshay. Lianna wallahi walaalayaal, waa adag tahay qof maanta dhib ku gaarsiiyey, ku caayay, sharaftaada meel ku dhacay, gabar sharafteed maalin looga dhacay, been laga sheegay, mataqaanaa, khalad laga galay, haddana cafisa. Wiil xooliis laga dhacay, baabuur laga dhacay, guuri laga dhacay, qof iska dhaf la dhace, qof aad mataqaana walaalkaa qof uu dilay, haddana waxaa waay inaad cafisid. Inaad cafisid wax ka wanaagsan male, lianna cafiska, walaalayaal, caafimaad bay ku tahay. Haddaad qofka cafisid, waad caafimaadaysaa. Ilaah jala wacalaa dantiina buu ogyahay. Haddaad qofkaad cuqdad u qaadid, cuqdad loo baad noqonaysaa. Goortaad aragtid ma tag, lab labo si kale baad noqonaysaa. Laakiin markaad cafisid, waxaad xisaabsanaysaa jannada, waxaad xisaabsanaysaa ajar, waxaad xisaabsanaysaa wanaag, waxaad xisaabsanaysaa tilmaamaha jannada, inaad dadka ahlu jannaha tilmaamahooda inaad helaysid baad xisaabsanaysaa, walaalayaal. Soo ma rabna, walaalayaal, inaan mataqaanaa tilmaamaha ahlu janna inaan helno? Kadib Allah jalla wuxuu ku dar, wuxuu yidhi: "Wallahu yuxibu almuxsiniin." Allah jalla wacala wuxuu jecel yahay kuwa samaha sameeya, ixsaanka sameeyo, wanaagga sameeyo. Waxaa laga wariyey Cali bin Alxusein bin Cali bin Abi Taalib, wiilga Cali bin Abi Taalib uu mataqaanaa radiallahu canhu uu awoog u ahaa Zayn Alcaabidiin. Waxaa laga wariyey inuu yidhi, waxaa laga wariyey qisa laga wariyey, Zayn Alcaabidiin wuxuu lahaa nin, wuxuu lahaa qof maaragtay qaadim ah oo u qidmeeya. Marka maalin maalmaha ka mid ah qofkaas u qidmeynaya baa weyso, biyo weyso u keenay. Marka biyo ugu shubaya, marka kirli ugu shubaya, marka kirli isagoo shubaya, biyihii shubaya baa waxaa dhacay marka kirlidii isagoo uu asagana hoostiisa buu gacanta dhiganaya, kirlidii buu maaragtay ka weysaysanaya, biyo loosoo shubaya. Ilaa amarkiisii qofka mataqaana u shaqeeyo kirlidii baa ka fakaday. Markaas markay ka fakatay, Allahu akbar, maxaa dhacay? Waxay ugu dhacday madaxay ku dhacday, ugu dul dhacday mataqaana ina Zayn Alcaabidiin Xusein bin Cali bin Abi Taalib. Kadib wuu xanaaqa, marka xanuun buu dareemay, lianna kirli waad garanaysaa, walaalayaal, oo biyo ka buuxo, saddexali ka waran oo biyo ka buuxo, madaxa bob kugu dhacdo, waxay xanuunsanaysaa. Bini aadan baa tahay, bini aadan baa tahay. Wuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday, xanuunyo badan buu dareemay. Markaas qofkan caabidka mataqaana u shaqeeyo oo qaadiimkiisa ah markuu ka dareemay, muxuu sameeyey? Aayaddi buu akhriyey, aayaddi buu akhriyey. Wuxuu yidhi: "Waalkaadimiina alghayd." Wuxuu arkay isagoo kirteer waxay xanaaq. Wuxuu yidhi, aayaddi buu soo xusuusiyey, kuwa caradooda qarsada. Kadib wuxuu hadlo, wuxuu yidhi: "Qadamtu ghaydi." Okay, wuxuu yidhi, waan kaa qaatay caradeeda, waan celiyey. Kadib uu ku dara, wuxuu yidhi: "Waalcaafiina can innaas." Kuwa dadka cafiyana, wuxuu yidhi: "Cafawka, cafawtuk, waan kuwa cafiyey," uu dhahay. Waxa ay xanuun ka gaarsiisay kuwa cafiyey. Kadib uu ku daray, nin caalim buu ninkan oo qaadimka waa nin diintu yaqaan. Wuxuu yidhi, aayaddu ku daray, wuxuu yidhi: "Wallahu yuxibu almuxsiniin." Allahna wuxuu, Ilah jalla wacala wuxuu jecel yahay kuwa wanaagga sameeye. Wuxuu yidhi, waxaa waan ku fasaxay, waan ku fasaxay, addoon ima tihid, qaadimin ima tihid, waxaa fasax baa tahay, waa kan xor baa tahay. U xoreeyey. Ka waran, walaalayaal, wanaaggii xumaatidii iyo wixii qaladkii laga sameeyey wuxuu ugu bedelay wanaag ugu bedelay. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Maanta qofka, walaalayaal, qofka maanta dhib ku gaarsiiyey ama ku caayay ama ku xumeeyey, intaad cafisid, intaad marka hore aad xanaaqad ka ilaa aad ku xanaaqin oo caadi iska dhigto oo caradaad qarsatid, baa waxaa ugu daraysaa inaad cafisid. Markaad ugu cafisidna, wanaag u sameey, wanaag u sameey. Waxaa laga yaaba qof inaad la shaqaysaan, waa laga yaaba ina xuquuq ugu mataqaana aad ku leedihiin, ha ka jarin. Marmar qof baa ku soo wacaya oo waalida ama qaraabaa tihiin, wuxuu ku leeyahay: "War adiga maad waalan tahay? War lacag ma noo soo dirtay anaga? Maxaa kugu dhacay adiga?" Maana macnaha uu iska kacaynaya qofkii. Marka inaad ku xanaaqin adiga, hadduu xataa kaa xanaajiyana, qari, wuxuu rabaa sii, kadibna wanaaji qofka. Qofka asaga is dareema, waa bini aadan. Hadduu maskax iyo imaan leeyahay iyo maan iyo maskax marku hadduu leeyahay, wuxuu dareemi doonaa, walaalayaal, wuxuu dareemi doonaa wanaaga aad u samaysay, walaalayaal. Markii dambe bal waxaa laga yaaba kana maanta ku caynayo oo ku dhibsanayo oo dhibta ku gaarsiiyey, waxaa laga yaabaa qofkan maaragtay saaxiibka kan kugu dhow inuu noqdo, kan saaxiibka kugu dhow.
Qur-aanka baa noo tilmaamay, haddaad rifqi iyo wanaag iyo mataqaana iyo dadka wanaag ula dhaqantid, kan cadowga ahaa oo ku necbaa ba wallahi waxaa waaye markii dambe waxaa waaye wuxuu noqon doonaa saaxiibkaaga. Laakiin waxaad helaa ila jalow noo sheegay kuwa ma haleelaan waxaana ila aladiina sabaruu. Allahu akbar. Sufa saxam micnaha ma haleelaan oo waxa ma helaan ilaa kuwa sabro. Allahu akbar. Micnaha walaalayaal, marka waa tilmaamaha labaad dadka ahluljannaha. Tilmaamaha ahluljanna oo Allah jala wacala aan ka baryay inuu naga dhigo waa kuwa marka hore kow,
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Waa soo tilmaamnay ayaa Allah jala wacala uu noo sii waday. Tilmaamii weli ma dhammaanin. Ilah subxana wataala wuxuuna yidhi, uu noo sii waday, wuxuu yidhi:
والذين kuwii
idaa facaluu markay sameeyaan faaxishatan, dunuubta kuwooda waaweyn, cuquuq alwaalidayn, ribada, macnaa dunuubta kan waaweyn markay ku dhacaan,
aw dalamuu anfusahum,
ama nafafyaalkooda ay dulmiyaan oo dunuubtan yaryar ay ku dhacaan. Qofka inuu salaada ka habsaamo, dambi dunuubtan yaryar markuu ku dhaco, tilmaamka ahlujannaha, dadka ahlujannaha waxaa lagu yaqaana markay dambi ku dhacaan, ha weynaado haba yaraado,
dakaru Allah,
Ilahay bay xasuustaan. Ilahay markay xasuustaan maxay sameeyaan?
Faastakfaruu lidunuubihim.
Ilahay markay xasuustaan, Ilah jala wacalaa dembi dhaaf bay ka dalbadaan.
Waman yakfiru dunuuba ila Allah.
Allahu akbar. Yaa maanta yaa dunuubta dambi dhaaf Allah sokadiisa? Waa cidnaa, no one else. Dunuubta o dhan Allah subxana wa tacala baa maaragtay dambi dhaafa. Tilmaamta kale walaalayaal oo ahlu jannaha ay leeyihiin waxaa waye khalad markay galaan oo ay dulmi ama dulmi nafyaalkooda ay dulmiyaan, waxaa waaye Ilahay bay soo xasuustaan. Adiga bini aadam baa tahay. Nabi sal slam baa noo sheegay xadiis: kullu bini aadam khataa wa khayru lkhataa'iina attawaabuun. Ina aadan waa khalad badan yahay, ina aadan waa khalad badan yahay, laakiin kuwooda ugu wanaagsan waxaa waaye attawaabuun, waa kuwa soo laabta. Waad khaldamaysaa, waxaa laga yaabaa khalad inaad samaysid, laakiin waxaa la rabaa inaad soo laabatid deg deg, isla markii markaad Ilaahay xasuusatid, isla markii Ilahi jalla wacala usoo laabatid. Waad khaldamay, laakiin ha ku taraxan tarxin, ha ku maaragtay tegin. Ilahi jalla wacala markii aad khalad aad samaysid soo laabo. Maya, ma ahan kule saan u malaynaya hadday isan iqaldin imaankaygii iyo xasuuskaygii. Marka tilmaamkooda kale waa soo sheegnay walaalayaal. Waxa dambi markay sameeyaan waxaa waaye Ilah jalla wacala bay istikfaar weydiisaan. Haye, meesha ma ka joogsan waa kadibna walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun, mana ku laabtaan wax ay sameeyeen ayagoo og. Dambi bay galeen, dambigaas kuma laabtaan. Khalad bay sameeyeen, khaladka kuma laabtaan. Qof baa laga yaaba inay caayeen ama aflagaadeeyeen, aflagaadada kuma laabtaan. Dhac baa laga yaaba inay samey geesteen ama ribayna cuna laga yaaba, ciyaadan billah, Ilaah naga badbaadiyo, kuma laabtaan. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Taasaa ugu adag. Qofka bini aadamka inuu khalad sameeyo waa fududahay, laakiin inuusan adkeeyo, uusan ku laaban khaladkaas ba arrin adag ah, arrin adag. Taasaa ugu adag. Qofka waa inuu ku adkaysta, uusan ka laabanin wuxu u geystay, dhibaatada u geystay, waa inuu isqabtaa, uusan u laaban arrintaas. Haddaad saa samaysid oo lagaa helo, anaga o dhan lagaa helo ee markaan khalad sameyno inaan khalad mar kale u laabanin, waxaan helaynaa tilmaamaha ahlu jannaha. Allahu akbar. Walaalayaal, tilmaamahan kow waa kuwa xoolahooda la baxa labada waqtiba, markii bareer ku jira, nimco ku jira iyo markii dhibaato ku jira. Waa kuwa caradooda qarsada, waa kuwa dadka cafiya, waa kuwa markay khalad sameeyaan ama waaweyn, dunuubta waaweyn ay ku dhacaan ama dunuubta yaryar markay ku dhacaan, waxaa waaye Ilahi subxana wa tacala bay soo xasuustaan, istikfaar bay ka dalbadaan. Midda kalena ugu dambeeya waa oo shanaad waxaa waaye walaalayaal, dambigii markay ku dhacaan, dambigay ku dhaceen kuma laabtaan ayagoo og. Walaalayaal, kuma laabtaan hee Ayaga og Ilaahay jala wacalaa shantan tilmaamood haddaan soo tilmaamay, walaalayaal, kuwa qaata Ilaah naga dhigo, kuwa hee qaata Allah jala wacalaa naga dhigo, kuwa qaata Allah subxana wataala naga yeelo. Laakiin haddana walaalayaal, wax yar waxaan ku dareenaa, walaalayaal, waxaan ku dareenaa in yar oo tilmaam kale, in yar oo tilmaamo, dhowr tilmaamo kale baan ku dareynaa walaalayaal. Allah subxaana wa tacaala wuxuu naga waramayaa ahluljanna. Allah jala wuxuu leeyahay fi suurati almu'miniin, almu'minuun. Allah jala wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim. Haddaan hal mar ku dormaro micnaha dadka ahlujannaha, walaalayaal, waa kuwa salaadooda qad xaqiiqa aflaxa almu'minuun, mu'miniinta waa aflaxay, waa aflaxee, aladiina waa kuwa fi salaatihim khaashicuun. Waa kuwa mu'miniinta, walaalayaal. Okay, intaas mahaya. Okay, Allah subxaana wa tacaala, walaalayaal, tilmaamaha dhowrkan tilmaamood baan walaalayaal ku darsanaynaa, ku darsan dhowrkan tilmaamood oo ahluljanna oo aad u muhiima. Korle waa hal maraan dul marayna, walaalayaal. Allah jala wacalaa wuxuu leeyahay:
قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Allahu akbar, way aflaxeen. Iyo Allah yaa aflaxay? Waa kuwa salaadooda markay ku jiraan khushuucsan.
والذين هم عن اللغو معرضون.
Dadkan online-ka maanta ku jiro dhibaatadan baa tan baana haysato. Dadka mu'miniinta oo aflaxayaa waaye waa kuwa lagwiga ka jeesta. Maanta meel baad imaanaysaa, Facebook baad geli, aaladahan internetka, social media soo gelay, markaas meel fadhi ku dir lagu hayo oo cay lagu hayo oo liscaynayo oo reer la caynayo iyo meel kale dad xuquuq laga dhac cirdigooda looga dhacayo baad ka fadhiisanaysa, ka dhegeysanaysaa. Haddaad saas samaysid, ma haysatid tilmaamaha dadka jannada. Dadka ahluljannaha oo jannada maaragtay dhexli doona waa kuwa ka leexda oo ka fogaada oo ka jeesta mataqaan laqwiga, walaalayaal. Waladiina waa kuwa hum lizakaati faaciluun, kuwa zakaadka waa kuwa mataqaan zakaadka bixiya oo gacantooda ku bixiya. Iyo waladiina waa kuwa jannada heli doona hum lilfuruuji muxaafiduun, waa kuwa furuujtooda xifdiya.
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Arrintan dhalinyaro ay haysataa, way xifdiyaan, ilaa mooyaane kama xifdiyaan waxay gacantooda ay qabsadeen oo macnaa furuujtooda kama xifdiyaan. Laba qof bis, laba group, laba sinfi: kuwa ay gacantooda hanantay oo ay maaragtay dadka ay macnaha ay mulkiyaan oo dee soo qafaasheen, ama azwaajkooda, kuwa maaragtay xasaasiyaashooda maaragtay ay guursadeen maahane. Waxa faman ibtagaa waraa dalika fa ulaika hum alcaduun. Micnaha furuujtooda xifdiyaanoo inta labadan soo sheegna mooyaane inta kale way ka xifdiyaan. Dhalinyarta, ayaddan waa ayadda maaragtay xarantimaysa culamada ay soo daliishadaan in maaragtay sheekada sirta iyo qofka inuu gacantiisa isticmaalo xaaraan ka dhigayso, inuu qofka isku dayo inuu ama wax iska mataqaana isku dayo inuu ama shahawaadkiisu si kale uu ka keeno, uu iska keeno asaga oo wax kale isticmaalo, waxay rabtaa ha noqoto, waxa waaye waa dembi weyn ah, jariimo ah. Lian Allah jala wala wuxuuna yidhi: fa ulaa'ika, kuwa markaa jidkaas la imaada khaladka sameeya, hum ayaga hum alcaaduun. Allahu akbar. Cadawtinimo iyo ma garanaysaan walaalayaal iyo iyaga macnaa dagaal cad bay iclaamiyeen, cadawtinimo cad bay la imaadeen dadkaas noocaasa, walaalayaal. Waa dadka mataqaanaa ay isku daya inay waxyaalaha sameeyaan. Ilahi jalla waxaan ka barya dhalinyarta oo guurka haysan inuu Ilahi subxana wataala guur siiyo, walaalayaal, inuu guur siiyo. Haddana sidoo kale walaalayaal, tilmaamka ahlujannaha waxaa waaye: waladiina waa kuwa hum iyaga liamaanaat amaanaadkooda wa cahdihim iyo balankooda iyo balankii qaadaan raacuun, raaciya oo mataqaana ilaaliya. Maanta balan baa lagu dhigaya, muslim iyo gaalba, qofka hor noqdo ha noqdo, qofka hor ha noqdo, balan baa lagu dhigaya. Kadib waxa lagu leeyahay waqtigiisa imaamaysa. Haddaa imaamaysa, waxaa balantii baad jebisay, walaalayaal. Balantii lama rabo walaal in la jebiyo, balantii lama rabo in la jebiyo, walaalayaal. Kadib Allah jalla haddana fiiri, marka dambe uu nagu celiyay, haddana wuxuu yidhi: waladiina hum ayaga calaa salaatihim yuxaafiduun, salaadooda xifdiya. Haye, kuwan tilmaamahan oo dhan Maxay heli doonaan ya Allah? Ilahay wuxuu nagu dham, wuxuu yidhi: ulaa'ika hum alwaarisuun. Ulaa'ika kuwaas soo tilmaamay, hum ayaga alwaarisuuna, kuwa dhexli doona. Maxay dhexli doona Allah jala wacala?
Aladiina yarisuuna alfirdawsa hum fiiha khaaliduun.
Allahu akbar. Ilahay kuwaas naga dhig yaa rabbi, Allah naga dhig yaa rabbi. Waa kuwa dhexli doona firdows, hum ayaga fiiha firdows dhexdeeda khaaliduuna, kuwa ku waari doona waay. Walaalayaal, Ilahay kuwa firdowska dhexli doona hanaga dhigo, kuwa jannaatulfirdowska dhexli doona Ilahay naga dhigo. Walaalayaal, firdows kuwa dhexli doona Ilahay naga dhigo, naga yeelo. Xadiidka waxaan ku gabagabeynaynaa Mucaadi bin Jabal radi allahu canhu. Waxaa laga wariyay inuu nabigina Maxamed sal slam u yimaado, wuxuu yidhi: akhbirnii ya rasuul Allah, akhbirnii, waxaad iiga warantaa, bicamalin, camalan, yadkhuluni, idgelinaya, aljanna, jannadii gelinayo, wayubaacidnii can innaar, naarna iga fogeena. Qaala nabi sal slam wuxuu yidhi: Mucaadow, laqad waxaa xaqiiqaa sa'alta can cadiimin, arrin weyn ma i weydiisay, wainahu layasiirun calaa man yasarahu Allahu calayh. Laakiin waxaa i weydiisay qofkii Ilaah u fudeediyey bay fudeed u noqotaa. Tacbud Allah, ilaah baad caabusa, walaa tushriku shay-an, wax shariikna uma yeelaysa ya Allah jala wacala, wa tuqiima asalaat, salaada baad oogeysaa, wa tu'tiya azakaati, zakadaad bixinaysaa mataqaan xoolaha hadday gaareen, wa tasuuma Ramadaan, Ramadaankaad soomaysaa, wa taxuja albeyti, xajkana waad mataqaanaa waad oogeysaa oo xajka waad soo xajinaysaa. Xadiidkan waxaa wariyey Axmed watirmidi, waana xadiis saxiixa. Marka walaalayaal, xaqiiqatan waxaa dhab ah wa inahu layasiirun calaa man yasarahu Allah, waxay u fududahay qofka Ilah jala wacala u fududeeyo. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo jannada, noo fududeeyo walaalayaal, ilah jannada noo fududeeyo, acmaasha wanaagsan Ilah jala wacala maaragtay hanoo kaso. Walaalayaal, waxa waye waxaan xasuusinaynay oo aan ka hadlaynay oo maaragtay aan kala qaadanaynay oo waxay quluubteena maaragtay aan xasuusinaynay tilmaamaha ahluljanna, awsaafu ahli ljanna, jacalana Allahu minhum. Ilah jala wacala iyagaa naga dhigo oo dadka ahlujannaha jannada maaragtay, aladiina yarisuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun, kuwa dhexlooan firdows Ilaah naga dhigo kuwaas. Marka walaalayaal, insha Allah tacala intaas baa maaragtay uga baxayaa. Jazakum Allah khayr aljazaa وبارك الله فيكم. Haddaan wax khaldina fa min nafsi washaytaan, waa nafteyda shaytaan, waa iska bini aadan baanu nahay, carabkii marmar wax dafayaan. Haddaan wax saxina fa min Allah, haddaan wax saxina maaragtay xagga Allah ay noqotay mataqaana tawfiiqdiisa. Marka jazakum Allah khayr jazaa iyo wanaaga maaragtay aad maanta haddaan soo dhegeysanaynin. Baaraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.